Gaari laangurusur ah nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calawi oo sida waxyaabaha maanka dooriya ayaa lagu qabtay degmada Raagaceelle oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida ay sheegeen maamulka degmada Raagaceelle, gaarigani ayaa sida dhowr kartoon oo qamriya, waxayna ku gubeen goob fagaaro ah. Guddoomiyaha degmada Raagaceelle Iidow Cali Maxamed ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajir looga hortago waxyaabaha maanka dooriya, wuxuuna bogaadiyey howlgalladii ciidamadii sameeyey lagu soo qabtay, wuxuuna si weyn uga hadlay dhibaatada maandooriyaha bulshada uu leeyahay.
Maanta in Ilaahay gacantayna soo geliyo waxyaabaha lagu dhibaateeyahay dalka Soomaaliya, waxyaabo qayb ka ah oo ku sii jeeday magaalada Muqdisho, waxay ciidamada amniga soo qabteen. Waxaan rabaa dadka xoolahooda gelinaya waxyaabaha noocaana oo xaaraanta ah, oo waxyaa laga yaabee lacagta ay kasoo bixinayaan inay xalaal tahay oo meel kale u anfacaysay. Waxaan rabaa inaan uga digo dadkaas waxyaabaha noocaana oo ummadda dhibaatada ku haya oo xoolahooda gelinaya inay ka warqabaan iyo gaadiidka qaadaya Ceelle. Haddii maanta ninka la yidhaah waa haynaahe, waxyaabaha kale oo aan aragnana sidii kubaanaan sharciga ula tiigsan doonaa. Labadaa ninaa waday oo meesha fadhido, hal darawal ka ahay, baawarka hal kirishbay ku ahaay. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeedna uga digo, dadka xoolahooda gelinayana uga digo, dadka gaadiidkan gadaashayda taagan isticmaala ama milkiila ha noqoyo ama kiraysta ha noqoyo. Waxaan rabaa inaan uga digo ayagana aysan waxyaabaha noocaana oo gaadiidka waxaan la soo saaraa wuxuu qayb ka yahay. Ninka gaadiidkalana dembigu waxbuu ka yeelanaa, halka soo kirayna waxbuu ka yeelanaa, halka soo saarana waxbuu ka yeelanaa. Waxaan rabaa dadka gaadiidkooda u naxaayana inay ka waantoobaan oysan soo saarin waxyaabaha noocaana.
Dhanka kale, wuxuu digniin u diray ganacsatada waxyaabaha maanka dooriya ka ganacsata ee isticmaasha waddada Raagaceelle in aysan suurtagal ahayn oo ay la dagaalami doonaan.
Wadadan u dhexaysa Jowhar webiga iyo badda inta u dhexaysa aa mas-uuliyad gaara naga saaran tahay. Waxay u dhexaysaa wadada Jowhar iyo badda udhexaysa. Gaadiidka isticmaala haddaan ku aragno waxyaabaha noocaana ayagoo wada, waxay heli doonaan sharciga, waxay ka helaanay heli doonaan, annaga nagama heli doonaan, shooqfala duleeli naga heli ma doonaan, waxyaabo kaleentoodna nagama heli ma doonaan. Dadkaasna waa uga degaa.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.